Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ee xalay xilka laga qaaday oo ka hadlay xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Jubbaland oo sheecay in ku dhawaad 50 cisho kadib ay qaban doonaan doorasho ka madax bannaan maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sameeyey magacaabis isku shaadheen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka hadlay khilaafaadka ka jira gobolka Hiiraan xilli uu ku baaqay in la adkeeyo dagaalka Al-Shabaab. Waalidiin cabasho ka ah dowladda Soomaaliya oo dibadbaxyo ka dhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxay dhalinyaro Soomaalida oo dil isugu geystay waddanka Jarmalka. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idiin hayna waxaa ugu dooran diyaaradaha dagaalka ee dalka Suudaan oo dilay in ka badan 20 qof.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Raadiya Hiiraaweyn. Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga hela. Saake waxaa idin warrami doono Yaasiin Cali Axmed. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu ku sheegay in uu markaasi xilka hayay uu hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, islamarkaana uu ku faraxsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey. Waxay ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah in aan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya, taasina waa wax wanaagsan, ayuu yidhi. Waxa aana ka tegayaa xafiis anigoo bixiyey dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay. Sidoo kale waxa aan markaasi casriyeeyey hanaanka fudooyinka xoojinaya maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo sidoo kale maamul wanaagga, ayuu yidhi. Waxaan isku dayayay inaan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda. Waxaan isku dayayay inaan ilaaliyo nidaamka hay-adeed ee wasaaradda maaliyadda si aan hufnaan uga soo baxno waajibaadkana loo igmaday, si aan si markaasi wax ku ool ah ugu adeegno dadkeena, ayuu yidhi. Waxaan rajeynayaa in dib u habeynta dhaqaaluha ay kusii jiri karto wadadii saxda ahayd, inkasta oo culeysyo siyaasadeed oo badani uu saaran yahay wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidaas yidhi wasiirkii hore maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaaney ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Mustafa Cali Cabdi ayaa faahfaahinta warka soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Biixi Iimaan Ciga ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, isagoo hore u ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Abuukar Jaylaani Sheekh, wasiiru dowlaha wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saadaad Maxamed Nuur Cali, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee la magacaabay ayuuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu faray inay si deg deg ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaana sidoo kale akhriyey warmurteedka golaha wasiirada.
Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa caawa uu sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda, waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee soo socda. 1, Mudane Biixi Iimaan Cige waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. 2, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 3, Mudane Abuukar Jeelaani Sheikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta. 4, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Wasiiradan cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo. Wabilaahi towfiiq.
Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, dhinaca kalena siyaasiyiin ka tirsan ama kasoo jeeda Jubbaland ayaa sheegay inay qabanayaan doorasho, iyagoo eedeyn u jeediyay hogaamiyaha maamulkaas, sidoo ku warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Siyaasiyiintan ku baaqay midowda murashaxiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku shireen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyaga oo soo saaray warmutiyad ay kaga hadlayeen xaaladda maamulkaasi iyo go'aanada waaweyn ee ay gaareen. Kulankani oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa waxaa lagu daahfuray isbahaysigan cusub, waxaana isla fadhigani lagu doortay guddoomiyaha hogaamin doona golaha midowda murashaxiinta Jubbaland. Doctor Cabaas Cabdiweli Qaasim ayaa waxa uu murashaxiintani oo ka mid ahaa loo doortay guddoomiyaha isbahaysiga cusub, waxaana kulankani isugu yimi murashaxiin, siyaasiyiin kale iyo waxgarad, sidoo kale odayaal dhaqameed kasoo jeeda markaasi maamul goboleedka Jubbaland. Murashaxiintaani ayaa waxay eedeymo culus kala duldhaceen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo ku eedeeyey muddo kororsi sharci darro ah iyo sidoo kale inuusan doonayn in doorasho ay kama dambeys ka dhacdo magaalada markaasi maamul goboleedka Jubbaland.
Dadka reer Jubbaland.
Sidoo kale siyaasiyiintan waxay Axmed Madoobe ku eedeeyeen inuu dagaalka Al-Shabaab uu si cad uga hortiyimi, isaga oo sida ay sheegeen hadalka waxa ay ka dhigeen. Siyaasiyiinta ayaa waxa ay mid ula hadleen warbaahinta, iyaga oo shacabka reer Jubbaland ugu baaqay in 40 cisho gudahooda ay ugu diyaargaroobaan doorasho ka dhacdo deegaanada maamulkaasi.
Weyn lianna siyaasiyiintii ay sugayeen oo ay ka dhur sugayeen oo ay fiirinayeen hordhacoodii hadduu intuu isu yimid ay ka midoobeen, muxuu ahaa inay riixaan sidii doorasho loo dhan yahay ay ku dhici lahayd iyagoo oo midaysan, waa guul Jubbaland usoo hoyatay weeye.
Waxaan shacabka Jubbaland ugu baaqayaa sidii ay weligoodba ahaayeen in ay danahooda u midoobaan oo ay ma taqaannaa kala qoqobnaanta iska ilaaliyaan, oo aan soo jeedsanno ma taqaannaa caruur iyo ciroolaba sidii aan 45-taa cisho gudahood doorasho loogu qaban lahaa Jubbaland, oo aan mar dambe dib u dhacan u ogolaanin, hal maalinna aan lagu darin. Shaqadeenna maanta aan maaragtay halkan ka bilaabi doonana waa inaan maaragtay dadaal walba ku bixino oo wax walba maal iyo ma taqaannaa waxa maskaxda aan ku bixino sidii ay dadka u heli lahaayeen doorashadii ugu horreysay ee aan dhihi karno ma taqaannaa xalaal waayo oo cadaalad ay ku dhacday.
Anigu shaqo uma raadsanin Axmed, xildhibaan uma raadsanin. Waxaan isku haynay maalintaan tegay ilaa iyo maanta, war dadka reer Jubbaland ha la isku wado, maamulku ha la daadejiyo, dhulka Shabaab ha laga xoreeyo. Intaasaan isku haynay, intii baa maanta taagan.
Jubbaland midaysan, dadkeeday heshiis yihiin, is ogol, wadajir ah, inaan u tallaabo qaadno. Guddigii doorashada qaabkii lagu dhisi lahaa loo diyaargaroobo, xubnihii baarlamaanka odayaashii dhaqanka ahaa ee saxdaa soo xuli lahaa loo diyaargaroobo, walaalkeen Axmedna uu isu diyaariyo doorasho xilligeedana ku dhacda si mutafaq ah oo dadka isla ogyihiin u dhacda.
Waad la socotaan marxaladdu dalka marhaya maanta, meel halis uu marhayaa. Ilaahay idankiis waxaa la go'aamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda uu muxuu ahaa ku dhawaaqay muddo sanad ku dhow 8 bilood, waa hubaa inay tahay ku dhowaad, in lala dagaalami doono argagixisadii ama Al-Shabaab oo la geli doono howlgal guud oo lagula dagaalamayo laguna xoreynayo dalka looga xoreynayo nimankaas. Waxaad u malaysaa tii ayada ahayd in maxaa la yidhaahdaa xoogaa Gaabab iyo ay soo galgaleen xoogaa isbaarooyin ah, yaa dhigay, yaa waxaynahaya in lis warsada iyadana laga maarmaan waaye. Si loo maran habaabiya marka ummadda Jubbaland oo maxaa la yidhaahdaa bishii sideedaad inta lagu furo shucaac lagu furo oo la ilowsiiyo ayuu ku shaqaynayaa madaxweynaha Jubbaland.
Lagu iclaamiyo Madowga Musharaxiinta Jubbaland iyo in loo doorto guddoomiye gadhwadeen ka noqda hawsha ina hortaalla.
Midowda Musharaxiinta Jubbaland, islamarkaana guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland u doorteen Mudane Cabdiweli Qaasim Gaabow. Midowda Musharaxiintu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay shacabka Jubbaland ku garab istaagto qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Namber 2, sidoo kale waxaan shacabka Jubbaland ugu baaqaynaa inay u midoobaan una diyaargaroobaan dhaqangelinta doorasho cadaalad ah oo ka dhacda Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee ka jira gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, haddana sheegtay inuu yahay hogaamiyaha maamulka madax bannaan Hirshabelle oo Hiiraan State la yiraahdo. Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa diiday inuu caddeeyo mowqifkiisa kaga aadan arrimaha siyaasadeed ee ka jira xilligan gobolka Hiiraan.
Arrintaas waa arrin jirta, laakiin waxaa la yidhi marna xalka qofku si public u sheegaa, marna si private oo hoos u galaa. Annaga hawshaas howl hadda lagu guda jiro, xalkeeda lagu guda jiro, gacmana gacmahooda geel jiran hoosaa loo dhaqaa. Hawshaas ma rabo in aan waxaan qabo public laan u sheego. Dadaalaa socda, waxaan jeclahay mar dhow inay soo afjaranto haddii Ilaah yidhaahdo. 100% aan ku jiraa, mana ka bixi karo, si aan uga baxana uma taallo, mana qabo wax kasta ee dagaalka Shabaab wax u dhimi kara in dib ula dhigtaan qabaa. Dagaalkuna ma istaagin, maantaba waa socdaa. Aagga Beere Yabaal ee Buuloburdu ka socdaa, aagga Beledweyne ka socdaa Beere Yabaal, meel kastaa difaac loogu jiraa. Shabaab shalay dadkii iska baxshana waa joogaan, maantana diyaaray u yihiin inay sidoodii ay qoriga u haystaan, dhiiggooda inu huraan, sharaftoodan ay difaacdaan. Mana jecli mana rajay doono wax dib u dhaca, waxyaabaha yararkoo taagan oo la xalli doono inay ku yeelato arrimaha Shabaabka iyo howlihiisa.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka hadlayay mowqifkiisa ku aadan arrimaha isqaqabsiga iyo sidoo kale xaalaha siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolka Hiiraan. Dhinaca kale dhegeystayaal, markana Muqdisho haddii aynu eegno, waxaa ka dhacay dibadbax loogaga soo horjeeday dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Qaar ka mida waalidiinta ciidanka tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea ayaa banaanbax ka dhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo codsanaya in wiilashooda dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Waalidiintan waxa ay sheegeen in wiilashooda ay raadinayaan tababar loogu qaaday 5 sano ka hor, waxa ayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in caruurtoodu ay dib loogu soo celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xasan Sheekhow, ilmihii noogu kaa wareejiyey Farmaajo, qaar waa sakaraad, qaar way dhagabeeleen, qaar way dhinteen, qaar indhihii ay beeleen.
Xasanow, hooyo Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu nahay kuwa ku dhalay, waxaanu nahay kuwa kula dhashay, waxaanu nahay kuwa baarkaadaha. Maanta waxaan taaganahay 5 sano inaana hurdiroona harsan.
Hooyooyin baan nahay, waan dhibannahay, ilaabayn ma seexanno, maalin maan hargalno. Adigaa mas-uul qaaday, adigaa kitaab maray.
Magaalada Dresden ee dalka Jarmalka waxaa gelinkii dambe ee shalay lagu dilay nin ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Maxamed Cabdi Faarax Abwaanka waxaa dil bareer ah loogu geystay gudaha tareen ka shaqeeya magaaladaas xilli uu kusii jeeday hoygiisa. Ninka dilka geystay oo magaciisa lagu soo koobay Cawaale ayaa midi qoorta ka geliyey marxuumka oo isla goobta markaasi ku dhintay, sida dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u sheegeen.
Booliiska magaalada Dresden ee dalka Jarmalka ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ninka dilay, ninka dilka geystay, ayna warbaahinta u sheegeen. Booliiska magaalada Dresden ee dalka Jarmalka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninka dilka geystay, ayna wadaan baaritaano la xiriira dilka wiilkani sida uu dhacay. Weli si rasmi ah looma ogo waxa ka dambeeyay dilka ninkan Soomaaliga u geystay Soomaaliga kale, waxaana arrintan si weyn looga hadal hayaa ama u hadal hayaa dadka ku nool dalkaasi Jarmalka. Xilliyada qaar waxaa dhaca dilal ay isku geystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada ka baxsan dalka, iyaga oo inta badan khilaafaad kooban uu soo kala dhex galo, intaa kadibna ay dil isku geystaan. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan gudihii intaas ayaan kaga soo gudbaynaa. Markana caalamka waxaynu saaka idiin haynaa. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee wadanka Suudaan. 22 qof ayaa lagu dilay duqeymaha ay diyaaradaha dalka Suudaan ay ka geysteen magaalada Umdurmaan ee galbeedka caasimada dalkaasi Khartoum. Hadal qoraal oo kasoo baxay militariga dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka ay ka fuliyeen magaalada Umdurmaan kuna dileen 20 dagaalyahan oo ka tirsanaa ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Qoraalka waxaa kaloo lagu xusay in duqeymahaasi lagu burburiyey gaadiidka nooca dagaalka ah oo RSF ay lahaayeen. Dhinaca kale, iska horimaad ayaa waxa uu ciidamada dowladda iyo kuwa gurmadka degdega ah ku dhex maray caasimada dalkaasi ee Khartoum. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalkan uu ka qarxay koonfurta Khartoum, iyadoo laisku adeegsanayo hubka fudud iyo sidoo kale kuwa culus. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in dagaalkaasi uu ka dhacay magaalada Baxriyaah ee waqooyiga dalkaasi, iyada oo diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ka geysanayaan lana maqlayay daryanka madaafiicda. Si kastaba, dagaalka Suudaan oo ku dhawaad 4 bilood socda waxa uu galaaftay in ka badan 3 milyan 3,000 oo qof oo banaanka oo badankooda dadka rayidka ahaa, halka 2.8 milyan oo kale ay noqdeen qaxooti u qaxay dalalka dariska la ah iyo sidoo kale kuwo ka barakacay gudaha dalkooda hooyo. Warkii subax ayaa dhegeystayaal saakay intaas ku dhan. Yaasiin Ali Axmed ayaa soo jeedinayay, Cabdimajiid Aweesna uu farsameynaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku.
Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad.